Wacana wanaagsan akhyaarta qaaliga ah ee barnaamijyadeydii ku taxan, aad baan idinkaga mahadcelinayaa insha Allah. Su-aalaha ay soo weydiineysaan inboxka aad iga soo weydiineysaan, wallaahi aad bay u badan yihiin. Maalin walba intaan ka gaaran ka jawaaba. Soo haasdhihin muxuu Shaaciyo kaaga jawaabi waayey su-aashaadii, haasdhihin waan kugu soo socdaa, waana ku imaan doonaa, waayo su-aalihii faraha ka batay. Waan soo socdaa, waa ku imaanayaa mar un su-aashaadii waa ka jawaabi doonaa insha Allah. Kow, waxaan rabaa marka inaan halkan idinku soo gudbiyo 50 ruux oo ku dhimatay Texas, kuwa oo ka yimid Mexico. Haddaba dadkan ayaa waxay abuureen qalalaaso siyaasadeed dalkan Maraykanka. Intaanan qalalaasahaasi u gudagelin, waxaan idin sheegayaa dadkan oo tahriibiyaal ahaa, soo galooti ahaa, waxa ay soo gudbeen xuduudda Mexico. Waxaa la soo saaray gaariga weyn ee loo yaqaano truck-ga, kaa oo dabadiisa dambe lagu soo buuxiyey dadkan. 46 ka mid ah dadkaasi ayaa goobta ku dhintay ayagoo gudaha ku jiro, waayo heerkulka wadankan xilligii summerka ayaa lagu jiraa, aad ayuu u sareeyaa. So meeshii oo iska jiingad ahaan waaye, waad ogtihiin baabuurta gadaashooda bahalkan aluminiumka laga sameeyaa. So halkaas ayaa lasoo geliyey. Muhaajiriin ayay ahaayeen, goobta ayay ku dhinteen. Mar ay marayeen Texas qeyb ka mid ah oo gudahana usoo galeen, aadna gudahaysan u gelin, ayaa mid ka mid ah shaqaalaha, raalli ahaada, mid ka mid ah shaqaalaha dhulka hagaajiya ama dhulka clean gareeya ama xaaqa ayaa gaari gees yaalla wuxuu ka maqlay "Help, help", iyo caawiya ayuu maqlay. Ninkii ayaa markii dambe booliiska wacay, booliiska yimid meesha. Booliiska markay meesha soo gaareen, waxa ay heleen 46 ka mid ah dadkii muhaajiriinta ahaa oon weli dhalashadoodii la cadaynin, meedadkoodii ayaa bartaa lagu helay. Sidoo kalena dadku way badnaayeen, balse marka dhakhtarka la geeyey intii kale ee badbaaday, waxaa dib u dhintay afar ka mid ah. Tirada guud ee hadda dhimatay oo barnaamijkaasi darteed u dhintay 50 ayay marayaan. Dhammaantoodana muhaajiriin ayay ahaayeen, soo galooti ah oo lagu soo qaaday truck-gaasi. In Soomaali ay ku jiraan ma naqaano, Afrikaan kale inay ku jiraan ma naqaano, waayo dowladda ilaa hadda dadkaasi dhalashadooda iyo wadamada ay kasoo jeedaan ma ay shaacinin, laakiin in ay dhinteen 50-kaasi ruux ayaa la shaaciyey. Haddaba sidaa marka ay dhacday ayaa waxaa dhacday xildhibaanada dalkan Maraykanka ee Congresska ku jira ayaa markaa waxa ay sameeyeen in Twitter ay soo diraan oo ay madaxweynaha dusha ay ka saarayaan. So waxay yidhaahdeen madaxweynaha ayay dushiisa tahay 50-kan ruux dhintay, bacdama madaxweynaha, waad ogtihiin, hadda ka hor waxa ay sameeyeen barnaamij oo lamid ah kii Donald Trump sameeyey, oo ah in dadka soo galootiga la qaban doono, la xiri doono, islamarkaana wadankooda lagu celin doono, si aan horeyba halkan aan idinku sheegay. So dadka la xiraayo oo la qabanayo, madaxweynaha wuxuu ku sheegay ama maamulka madaxweynaha waxay ku sheegeen inay ahaan doonaan dadka loo arko in wadankan dhibaato ay ku yihiin ayaa la celin doonaa oo wadankooda lagu celin doonaa. Balse xisbiga Republicaanka oo arrinkaas si kale u fasiray ayaa waxa ay sheegeen in sidaa aan laga wadin, balse ay tahay in 11-ka milyan ee sharci darada ah ama sharciga aan haysanin ee waddankan jooga loo gol leeyahay, lana rabo in ayaga la qabto, islamarkaana dib loo celiyo ayaa la rabaa ayay yidhaahdeen. Ujeedada halkaasay ku socotaa ayay yidhaahdeen. Hab kale ayay u dhigeen, iyo in dadka kale ee iman doona waddankan ayagana la qaban doono, la xiri doono, kadibna maaragtay waddankoodii dib loogu celin doono. Sidaa marka Kongareeska qeybta xisbiga Republicaanka ee kasoo horjeeda madaxweynaha ayaa tweet gareeyey. Sidaasi si lamid ah qaali markaa ka howlgala Texas ayaa isagana block gareeyey amarka madaxweynaha oo ah in dadka ama maaragtay maamulka madaxweynaha oo ah in dadka soo gelaya la qabto, la xiro, dibna loo celiyo.
Qaali ayaa block gareeyey, haddi kadib lama sameyn karo. Waxaana maaragtay barnaamijkaasi yimid kadib markii 50-kan ruux ay dhinteen. Qaalalaaso xoogan ayaa wadanka ka jira. Dad badan ayaa maaragtay isku soo dayaya oo aada u fara badan oo milyan xataa gaaray oo jooga, milyameeda ay gaareen oo jooga xuduudda Mexico iyo Maraykanka, kuwa oo mar un sugaya in loo fasaxo inay gudaha soo galaan. Dad ayaa soo gala sidan oo kale ku soo gala, Soomaali ayaa soo gasha qaabkan ku soo gala. Hase yeeshee mar walba dhibka wuu jiraa, welina maaragtay dadka way soo galaan, dhibkana weli wuu iska taagan yahay. Kan oo kale ayaa ka mid ah oo 50 ruux hal mar wada dhinteen, gaari dhexdiisa ay ku dhinteen. Marka dadka dhahaya ma furan tahay xaduudda, xaduudda weli ma furna, qalalaaso xoogana ka taagan dowladdii dhexdeeda, iska khilaaf ka dhexeeya arrinkaa dartiisa. Kuwa waxay rabaan xaduudda in gebi ahaan la xiro, kuwa waxay rabaan in la furo. Sidoo kalena adiga qalalaaso siyaasadeed ayay afka kula jirtaa bahashaasi. So haddaad leedahay aniga waa soo baxayaa, kashaaci ahaan waxaan ku dhihi lahaa iska joog inta hawsha ay ka wanaagsanaanayso. Haddii aad amarkaaga wadatidna cid ku xukumi karta ma jirto. Wixii Alla subxaana wa tacaala kuu qoro waad la kulmaysaa. Haddaad soo baxdo, haddii Ilaahay uu kuu qoro inaad waddankan soo gasho oo aad imaato, waad soo gelaysaa, cid kaa hor istaagi karta ma jiro Alla subxaana wa tacaala kuu qoray. Haddaysan kuu qorneenna ma soo geli kartid. Boqolaal kun oo ruux hadday kuu ogolaadaan xataa ma soo geli kartid, waayo Alla subxaana wa tacaala ayaa kuu diiday. Haddii Alla subxaana wa tacaala kuu ogolaadana boqolaal kun oo ruux kuuma diidi karaan. Marka maskaxda ku hay. So insha Allah, haddii aad barnaamijyadayna ku cusub tahay, follow soo dheh, sidoo kalena subscribe inoo dheh, asxaabtaadina la wadaag insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.